Ururka Tabantaabo oo ka mid ah xarumaha agoomaha ee ay gaarka u leeyihiin habluhu ee ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa saaka laga qaybiyey dharkii ciidda. Xaruntani Tabantaabo oo iyadu ah mid si weyn uga sheegan magaalada Burco. Guddoomiyaha ururka Taawo oo iyadu gacanta ku haysa xaruntani, Faadumo Muuse Cumar, ayaa ka sheekaysay maraaxilkii kala duwanaa ee xaruntani, waxaana ay tilmaamtay inay tahay ciiddii toddobaad ay ciidsiinayaan hablahan agoomaha ah.
Sida markaa hore laydin sheegay, waa markii toddobaad ama waa ciiddii toddobaad ee intii la hayay carruurtaasi la ciidsiiyo. Ciddii kaste wax ka geysatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khaasatan markaasi doorkan waxaa markaasi aan ugu mahadnaqaynaa ururka la dhahdo Hilaal Axmar. Markaasi runtii yacni waxa weeyaan waxaa kaloon markaasi u mahadnaqaynaa, insha Allahu tacaala, Ilahayna aanu ka baryaynaa in miisaankooda xasanaadka Ilaahay ugu daro waxyaalaha ay soo u geysteen carruurta yaryar, hablaha markaasi, maxaan ku dhahdaa, hablo jooga Canada, Toronto, iyo maxaan ku dhahdaa, Ingiriiska.
Sheekh Ibraahim Jaamac, Maxamed Xandulle Xuseen iyo Sheekh Macalin Maxamed Maxamuud Yuusuf ayaa si isku mida uga marakacay kaalinta ay xaruntani kaga jirto gobolka una khaaska ah hablaha, waxaana ay ummadda islaamka ah ka codsadeen inay soo caawiyaan xaruntani agoomaha ah oo xilligani ku jirto meel kira ah loona hayo dhulkii. Xubno iyaguna ka mid a qurba joogga caawiya xaruntani iyo waalidiinta ubadkani ayaa soo dhoweeyey dharkani, waxaanay uga mahad celiyeen jaaliyadaha Kanada iyo Ingiriiska. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.